Waxaa la sheegaya, waxaa la buunbuuninaya koley dad cadowga Somaliland baa buunbuuninaya, laakiin sida xaqiiqda ee runta ay ummadduba wada og tahay walaal ama ay jirto, boolisku wuu soo galay meesha, laakiin wuxuu soo galay.
Cabdiqalow, laakiin waxaa nagu maqaalo ah in saddex xalfadood ay goobta ka dhaceen, taageerayaashiina hadda loo kala qaybsamay xukuumaddii hore Kulmiye iyo xukuumadda hadda ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo. Marka dad badan baa waxay sheegayaan in khilaaf ka jiro idinka dhexdiina jaaliyadda oo xalfado kala duwan iyo munaasabado xuska aad kala qabsateen. Ma waxaad leedahay arrintaasi ma jirto? Oo xubno ama jaaliyadda mas-uuliyiin ka midii qaarkood ay doonayaan in xilkan aad banayso, ma jira wax khilaafa oo booskana hadda aad hayso ee jaaliyadda ah iyo dadka markaa isla jaaliyadda aad tihiin ee xubintaa ka wada tirsan tihiin khilaafid ka dhexeeya?
Waan kasii socdaa, laakiin cidda inqilaab iyo waxaa ku qabsan kartaa ma jirto. Communityguna waa mid, qofkii lasoo doortana waa lagu wareejinaya. Muhiimadda waa intaas walaal.
Muuqaal baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinayey xilli magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ay ka dhacaysay munaasabadda xuska 18-ka May, askar u soo gashay gudaha goobtii ay xalfaddu ka dhacaysay, islamarkaasina kala dareerinaysa shacabka, iyadoo warar badan oo arrintaasi la xidhiidha baraha bulshada lagu faafiyey, wararkaasi oo lagu sheegay in khilaaf uu ka taagnaa goobtaasi. Haddaba khadka teleefonka waxaa si toosa ugu jira guddoomiyaha jaaliyadda Minnesota ee dalka Mareykanka, Cabdiqani Xaaji Octoobar, oo isagu ka mid ahaa dadkii munaasabadaasi dhigay ama mas-uuliyiintii munaasabadaasi soo qabanqaabiyey ee xalfadda dhigay, isagoo aan wax ka weydiin doono bal habeenkaasi sida wax u dhaceen. Cabdiqani, soo dhawow. Bal marka hore Warrama Media waad ku mahadsan tahay inaad xogtan siiso. Sidee wax u dhaceen habeenkaa? Waxaa la arkayey iyadoo markaasi askar ay gudaha usoo gashay goobtii xalfaddu ka dhacaysay oo fanaanadii heesaysay ay mikrofoonka ka qaadayaan, dadkiina ay kala dareerinayaan. Sidee wax u dhaceen, Cabdiqaniyow?
Walaal, wali media waan salaamaya, adigana Axmed Saki oo ku salaamaya. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Koley annagu waxaanu qabanay weekan, waxaan u bixinay Somaliland Week. Dadka shacabka meesha joogana waa dad aada u fara badan. Waxaa la sheegaya, waxaa la buunbuuninaya koley dad cadowga Somaliland baa buunbuuninaya, laakiin sida xaqiiqda ee runta ay ummadduba wada og tahay walaal ama ay jirto, boolisku wuu soo galay meesha, laakiin wuxuu soo galay dee farabadni dadkeena ay farabateen oo meesha iskugu yimaadeen oo xaqli aada u fara badan iskugu yimi, oo ilaa 3500, 4000 oo qof iskugu timi, banaanka iskugu soo baxday. Marka afar karoor bay noqotay xafladdu. Safety iyo dadka de in nabadgelyadooda la ilaaliyo oo dadka aada u fara badanteen bay usoo galeen boolisku meesha, laakiin wax dhibaataa iyo wax khilaafaad iyo waxaasi midnaba ma jirin. Waxaas waa propagando. Waxaana propagandada fidinayay dadkii 2023-kiina lagu lahaa xaflad kama dhigan kartaan gobolka Minnesota. Dadkaasaa waxaa propagandada waday, howlahana ka shaqaynayay.
Cabdiqalow, laakiin waxaa nagu maqaalo ah in saddex xalfadood ay goobta ka dhaceen, taageerayaashiina hadda loo kala qaybsamay xukuumaddii hore Kulmiye iyo xukuumadda hadda ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo. Marka dad badan baa waxay sheegayaan in khilaaf ka jiro idinka dhexdiina jaaliyadda oo xalfado kala duwan iyo munaasabado xuska aad kala qabsateen. Ma waxaad leedahay arrintaasi ma jirto?
Walaal, arrintaasi ma jirto. Waxaan kugu caddeynayaa de kolley dadkii Cabdiraxmaan Ciro taageersanaa ee sugaanta iyo ahlabuurka u sameynayay ee taageersanaa isbeddelka doonaya anigaaba kow ka ahaa. Marka dee haddii cid Ciro lagu eedanaya, in aniga lagu eedeeyaabay ahayd. Waxaas waxba kama jiraan. Dadku waa mid, waa Somaliland Week baanu qabsanay, Jimcihii baanu dabaal degnay, Sabtidii baanu dabaal degnay, Axaddii baanu dabaal degnay. Marka ilaa iminka arrimahan waxa wadwada ee sida kale ka dhigaya waa dad cadowga Somaliland un ah oo jiritaankayga iyo banaanbaxayaga iyo howlahaaga iyo xafladaydu ay dhibayso, ma garastay. Marka walaal, sida horena u maqashayba, kolley dadku maalin walba mayda mayda ka dambeysa way kasii xamaas badan tahay, dadku way kasii badanayaan, waxyaaba badan baa iska jira, laakiin waxaasi waxa wax ka jiraan ma jiraan. Xafladahana anagu community ahaan annagaa ugu talagalnay Somaliland Week wax la yidhaahdo.
Cabdiqanow, geesta kale xog aan helay iyo markaasi dad aan qaarkood la xidhiidhnay waxay sheegayaan oo isla jaaliyadda ka tirsan In xoogay muran ka yar taagan yahay kursiga hadda aad ku fadhido ama jagadan aad hayse ee guddoomiyaha, oo xubno ama jaaliyadda mas-uuliyiin ka midii qaarkood ay doonayaan in xilkan aad banayso. Ma jira wax khilaafa oo booskana hadda aad hayso ee jaaliyadda ah iyo dadka markaa isla jaaliyadda aad tihiin ee xubintaa ka wada tirsan tihiin khilaaf idga dhexeeya?
Walaal, waad mahadsan tahay, Axmed Sakiyow. Arrinka aad sheegayso, walaal, anigaaba mar hore beri uu xildhibaanku noo yimi anigaaba sheegay, anigaana waddankii u socda, anigaana waddankii ka sharaxan. Booskanna wixii dee shifa sharciysa ku yimaadunbaa ayuunbaa lagu wareejinayaa. Kolley xafladiina habeenkii dhowto waan ka sheegay, anigu guddoomiyahan waan kasii socdaa, laakiin cidda inqilaab iyo waxaa ku qabsan kartaa ma jirto. Communityguna waa mid, qofkii lasoo doortana waa lagu wareejinaya. Muhiimadda waa intaas, walaal.
Ma dhacay khilaaf aad adigu inqilaab u bixisay oo mar arrintaasi ma dhacday, la isla soo hadal qaaday oo dhalinyaro iyo jaaliyadda qaar ka mid ay ku yidhahdeen wareeji?
Walaal, dee anigaaba kule anaa wareejinaya, sida la yidhaha wareeji, anigaaba diyaar ula ah. Waana iska yartahay qof Afrikaan oo xilkii u hayay banaanka dhigay, anaaba banaanka u dhigay. Laakiin guddi baa jirta beelaha reer Somaliland dhan ka tirsan oo guddoomiye lah, oo nin la yidhaahdo Maxamed Naasir Dhoore oo reer Ceerigaabo oo ka guddoomiye yahay, oo officer ah oo halkan aqoon-yahana oo lawyer ah, ninkaasaa ka guddoomiyaha. Ninkaas markaa iyo dhalinyartaas ciday soo doorato baan ku wareejinaya xilka, ma garata?
Waayo, goormaa la qabanaya xalfadii markaa ama doorashadaasi aad xukunka ku wareejinayso?
Hadda applicationadii baa furan, qofkii doonayaana wuu soo apply garayn karayaa. Applicationka inuu soo buuxiyo weeye, inuu qualificationkiisa la eego, inuu qofku Somalilandan muwaadin dhaba yahay, inuu aqoontiisa ku filan tahay, inuu waddanka wax badan deganaa, dadkii kala garanayo, waxyaaba badan. Marka weli applicationadii baa furan de. Marka applicationka markuu soo xidhmo unbaa lagu dhawaaqi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka guddida iyo arrintaas gacanta ku haysa, anigu kama hor dhici karo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Cabdiqani Xaaji Octoobar oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Minnesota ee markaasi cariga Maraykanka. Waa mahadsan tahay, guddoomiye.